Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 57 sano guuradii kasoo wareegtay midowgii gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay qaybaha kala gedisada bulshaweynta deegaankani Buuhoodle, waxayna socod luga kusoo mareen iyagoo lulaya calamada Soomaaliya wadooyinka waaweyn ee deegaankani Buuhoodle. Intaasi kadibna waxay dad kale isugu yimaadeen barxadda kubadda cagta ee xabada Stadium ee magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta deegaankani Buuhoodle, iyaga oo iyagu hambalyo ku aadan 1da Luuliyo u diray shacabweynaha deegaankani Buuhoodle. Sidoo kalena intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa si weyn looga horiyey heshiiska ay dhowaan ku gaadheen Hargeysa Somaliland iyo Khaatumo, waana kuwan mas-uuliyiintu arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan kaloo rabnaa inaynu maanta halkan ku xusno 1dii Luuliyo. 1dii Luuliyo waa maalintii ay midoobeen labada gobol ee gobolka waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waa midnimadii iyo xoojintii dalkii Soomaaliya. Maantana kaasaannu u taagannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Adeer, ninka maanta la kala goynaya ee waxbaan kala goynayaa waa nin riyoonaya. Haddaan heshiiskii khayaamada ahaa ee qarandumiska ahaa ee lagu galay magaalada Hargeysa, war heshiiskaasoo ma diidanin, heshiiskaasoo ma diidanin, sow xaaraan mu ahayn?
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Maanta waa maalin weyn, waa 1dii Luuliyo, waa maalintii gobollada Soomaaliyeed israaceen ee midnimada la helay. Waxaan leenahay waa maalin weyn, ciid ku dabaaldega, farxad ku dabaaldega, qalbi samaan ku dabaaldega. Intaa kadib
Maanta waxaa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa xurnimada u dhalisay. Maahan, maahan, maahan annagoo keenna guusha keennay inay guusha sheegtaan maahan, xaaraan bay ka tahay. Shalay waxa weye dhiiggay u hurnay, maantana u huraynaa, waanu huri doonnaa.
Waxaanu ku leenahay isimka kuu.
Wasadeem Cabdullaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.